Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheedba si uu meel dheer nagu gaaro, like buttonka noo taawatid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaan. Haddaan joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal yar oo weliba aan doonaya gabdhaha Soomaaliyeed inay dhiirigelin ah u qaataan, weliba kuwa maanta isdhiibay, nolosha iska dhiibay, kuwa le yani waxaa weeye waxba ma samayn kartid, waxba kama yeeli kartid, kuwa yani waxaa weye gabdhaha qaar ee hadallada qaar yani waxaa weye ka dhiganayaan in maanta ay dhahaan aniga waxa ma samayn kari, kan ma samayn kari, gabdhaha qaar hadal ka dhiganayaan ayaa waxaan leeyahay muuqaalkan dhiirigelin ha idin noqdo, fadhiga ha idinka kiciyo. Haddii awlon aad ahaan jirtay qof fadhiyo, muuqaalkan ha noqdo muuqaalka intaad fadhiga oo kacdo aad dhihi laheyd: "Aniga waan istaagay, saacaddan laga bilaabana dadaal ayaan bilaabaya." Muuqaalkan dhihi laheyd muuqaalka ha noqdo. Walaasheen, gabadheena, youtuberaddeena caanka ah, Coco Bule, ayaa gebi ahaanbo waxa ay soo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye inay tiri: "War, wax walba waa la sameyn karaa. Everything you can do it, everything." Yani waxaa weye adiga aad maanta ku hamiso waad samayn kartaa. Xadiiskii xadiis qudsiga Ilahay u lahaa niyaddaada mar walba ku jira aad bay muhiim u tahay. Ina yani waxaa weye ina cinda danna cabdi bi, addoonkaygii siduu iga malayaan u dhahay. Haddaad Ilahay ka malayso in maanta uu kaa dhigayo maalqabeen weyn, waad noqonaysaa, waayo Ilahay waad ka malaysay inuu kaa dhigayo. Marnaba ku cidleen maayo. Xitaa adigoo dunuubta mid ugu xun ku jirto, Ilahay haddaad marba yani si yani waxaa weye aad uga malayso ee ku jirto, waxaa weye aad is leedahay macnaha qalbiyan aad uga malayso, Ilahay aad tira Ilahay waxan wuu isiinayaa, wuu ku siinayaa. Coco Bule ayaa waxay soo bandhigtay inay kamid noqotay ganacsatada ugubdhaxaadka u ah magaalada Muqdisho ugu muhiimsan ee weliba ganacsatada ugu waaweyn ee kamid noqotay. Waxyaabaha sababay Muqdisho u imaatay ayaan horta marka hore sii dayn doonaa muuqaalka iyo weliba Coco oo yani waxaa weye reer Muqdisho madaxa gacanta ay ka saarteen, dhihi jireen: "War, annaga macnaha dukaan yar iyo cosmetic yar wax lay samaysan jirne, maxaa waaye waxaanoo containero soo degaayo, waxaanoo containero isdaba kacay, maxaa waaye?" Bal muuqaalada waa kuwane, yaa hadal dheer idinku daalinine, hal mar indhaha ka wada bogano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxbaa horta sugayseen, waxaa karkarineyna ayaantaan dhan soo baxoogeyga Maleeshiya ah kasoo baxay. Waxaa dhahnay howlo badanay Kooko socotaa, Kooko waxyaabo badanay soo sameyneysaa. An markii yani aa soo baxayo waxaa sheegay saddex reason oo waaweyn inaa usoo baxooy. Soo maanta videogen wuxuu ku saabsan yahay saddexda reason aa usoo baxay oo ugu waaweyn mid ka mid ah. Okay, maanta isla rabaa inaan nila wadaago because of journeygeyga Kooko aa barateen 2023 oo kasoo bilowday and hadda waxaa la joogaa 2024. So social media intaa ku jiray one year waaye hadda, almost one year iyo 2 bil waaye malena ama 3 bil, I don't know. So marka asxaabteyda quruxda badan, wax kastoo farxad leh inaan nila share gareeyo aa jeclahe. Also adikane yani you want to know Koko maxay sameyneysaa, waaye Soomaaliya u imaatay, waxyaabahaas dhan waa isweydiineyseen ayaantan dhan. So marka maanta reasonadii ah Soomaaliya u imaaday kamid ah, alsona kamid ah yacni goolasha aa rabay in aa gaaro. Horena waa u sheegay markaa social media soo gelaya, waxaa dhehe yani only ma rabi inaa oo youtuber bes aa ahaado, I want waxyaabo kala badan inaa sameeyo mahano. So waxyaabihii kaloo badnaay insha Allah sanadkan 2025 kheyrkiisa horta Ilaahana soo aadiyo. Sanadkan oo Kooko journeygeeda saxda, safarkeeda saxda sanadkan oo bilaabanaya, asxaabta, insha Allah goalkii aa ka lahayn inaa YouTube-ka million gaarno waa ku dhowna, wax yariis aa nooga dhiman. Also guushaana waxaa waaya guul kamid a guulaheyga oo Kooko Buule ahaan rabta inay mustaqbalka gaarto. An journeygeena labaadne maanta oo bilaabana waa isla wada bilaabeynaa, anaka dhan waa isla wada socono oo wada jir ah. 960 iyo meeqa waay, I don't know, 100,000 oo qof aa isla bilaabeynaa journeygaaneyta insha Allah. So isla socod wanaagsan. Maanta meesha u socdo iyo waxaa soo samey rabo iyo waxaa dhici doono, everything indhihiina kusoo arki doontiin insha Allah. Waa wada soconeynaa ilaa at the end of this journey insha Allah. Isla socod wanaagsan iyo asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Finally waxaa joognaa. Horta shalay I wanted inaa meeshaan imaado. Videogeena shalay soo bilowday, videogii shalay soo bilowday way noo suurtageli weysa inaan dekada soo galno. Waxaan idhaa meel u soconaa aan isla socono. Shalay meeshaa nii soo waday oo usoo soconay meeshaanay ahayd.
Waxaa waaye dekada joogaa maanta. Dekada wax kale muu imaanin. Maxaa u imaaday? Warkii anii sheegaya, Coco business woman ay noqotay. Waa kanaahe business womanadii dekada imaatay in ay kasoo collect gareyso ama ay kasoo qaadato alaabteeda. Okay, alaabta maxaa waaye? Horta alaabteeda magacay leedahay. Magaceeda intaan nii sheegin ka hor, drum roll, maxaa la Coco Collection. Coco Collection aa maanta soo qaadanoonaa. Maxaa usoo qaadanoonaa? Intee geenoonaa? Intee u soconaa? Alaab badan waaye, baabuur weynaa soo degooyo, howl badanaa noo taalo. Team Coco haddaanahane wax badanaa soo wadnaa mahano. So waxaa soo wadnay, I wanted inaan ila share gareeyo adinkan journeygayga iyo maxaa lahaa business womanada la noqonayo, inaa ila socotiin, ila bilaawdiin journeyga, meeshuu ku egyahay, meeshuu tago, waxaa sameyno, everything aa arki doontiin. So waa nii wadaa alaabteena horta koo soo collect gareyneynaa. I will show you waxaa meesha ku hayno iyo Coco Collectiontan la sheegooyo intee ku taalaa, maxaa laga sameyn rabaa, maxaa waaye Coco Collection, ma dharaa, ma alaaba, ma decorationa, maxaa waaye, gadaalaa ka ogaan doontiin. Degdegina, isa socod wanaagsan.
Horta muhiimadda waxay tahay Coco Buule sababtay u imaatay magaalada Muqdisho. Marka koowaad, horta Coco Buule waxay u timid walaasheed oo ayada ka yar. Dabcan si ayada sheegtay inay ka weyn tahay waa laga yaabaa, laakiin saan ka arkay muuqaalada qaar ee kusoo qaadanaysay inay ahaayeen sababahay u timid magaalada Muqdisho walaasheed oo guursanayso. Kow. Midda labaad oo ugubdhaxaadku muhiimka ah waxay tahay Coco Buule oo samaysay darajada markay noqoto qof dumara maanta dadaalkeeda, yani what a man can do, women, a woman, yani what maxay waxay dhihi jireen gaaladii, "What a man can do, a woman can do." Yani wuxuu ninka sameeyo gabadha way samayn kartaa, gabadha way samayn kartaa. Hadalkii oo xaqiiqa soo baxay, macnaha xitaa ragga qaar dadaalkan isagaa xitaa kama miro dhalin karaan. Ma jiro cid maanta sheegan karto guulaha gabadhaani ay gaartay, weliba dadaalkeeda ay ku gaartay. Cid maanta nin ragga oo xitaa dhihi karo guulahan annagaa hore u samayn annagoo ragga. Tan horta ceeb way nagu tahay ragga qaar, ragga qaar oo maanta ka tuugsada TikTokyada, ka cawaada meelaha qaar ee weliba gacanta hoorsanayo. Waxaan dhihi karaa Coco Bule admirationka ha noqdo, yani aspire to inspire to aspire, soo wixii dhihi jiray, yani maamahdii Englishkeed. Yani mar walbo waxaa noqotaa qof la admire gareeyo oo yani markasaa loo fiiriyo, ah, qofkan yani waxaa weye he did it, wuu sameeyey. Coco Bule only one year waxay ku jirtaa social media. Only one yearga ay ku jirto waxay samaysay like maanta inay yeargaasi kusoo gabagabayso, waxaa weeye 1 malyan oo subscribe inay ku hesho. Again inay noqoto business, yani waxaa weeye women qofka ugu horreey, number one ee ganacsi waxaa weeye dunida daafaheeda maanta la geenayo, oo weliba waxa dumar maanta waxay xirtaan, waxay ismariyaan, waxay yani any kind oo dumar wax ku saabsan ah inay maanta leedahay fadhigaadaan kugu keenayna. War Alibaba maarta, Alibaba soo lagama adeegto. Website waxay furatay Coco Collection caadi ah oo Alibaba oo kale ah. Alibaba haddeerta waxba hadiyada kama dalbanaysid. Coco Bule keli applicationkaas la soo deg, Coco Collection la soo deg, kadibna waxaad isticmaalaysaa applicationkaas adigoo weliba dalbanayo inaad wax arad ka dalbanayso. Dumar haddaad tahay halkaas adeeg u doonanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan fariinta hawada u mariyo. Dad badan ayay horta Coco ku jitay oo weliba ay number one ka tahay, ay number one ka yihiin aan dhehe Team 27, ninka maanta ugu weyn ee Asad Xaajiyow ah. Asad Xaajiyow wuxuu sameyn waayey ayay macnaha hal sano gudaheeda kusoo gabagabaysay. Wuxuu sameyn waayey CK ayaa hal sano gudaheeda kusoo gabagabaysay. Wuxuu sameyn waayey Dirisla Cabdi ayaa hal sano gudaheeda kusoo gabagabaysay. Waxay samaysay in maanta ayada iskafaala qaaday, reerkeeda kafaala qaaday, nolosheedana ay tiri libaax bannaan dega ah, maxaa Maraykan oga baahanay, maxaan Kanada oga baahanay, dalkeedaa maalgashanaya. Sidoo kale ha hilmaamin inay ballan qaaday in ciyaalka agoonta ah iyo weliba kuwa maanta aabbahood danyarta yihiin iyo hooyadu, yani dadka danyarta ah, inay taakuleyn doonto. Maasha Allah, Coco Bule waxaan dhihi karaa inspire to aspire maamahdeed caadigaad u qaadatay, dushaad saaratay, waxaana tiri anigaa idin jooga, habaqina. Libaaxadda magaalada Muqdisho haddeertaan waxaa weeye ku damaashaadayso een weligeedna waxaa weye maanta aan la dhihi karin xumaana laga sheegay waa iyada. Halkan aan ka salaamayna muuqaalka intanaan kusoo gabageyna. Intaa muuqaalka ay kulada waxaan leenahay Coco Bule maxaa leediin hadee from Coco Bule keliya soo qora, from Coco Bule keliya soo qora, wax kale aan soo qorina muuqaalka.
Haddaan nala soo gaartay ilaa iyo dhamaadka, waxaan kuleeyahay muuqaalka sida caadaheedbo like noo taabo. Haddii aan noo taabatay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.